Markiiska Faadimo ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa. Daafurka markiiskan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, culimaudiin, madax dhaqameed iyo marsharaf kala duwan. Maamulka markiiskani oo ka warbixiyey daafurkiisa ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu mar kale u mahadnaqaynaa walaalaheenna ilmo Ibraahim Dheere, gaar ahaanba Faadumo oo masaajidkan Faadime iyo markaskan iyo mu'asasadan cajiibka qiimaha badan u dhisay waalidkoodii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo oo jannada uu ku geeyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Markaskan la yidhaahdo Markasu Faadima, xaafaddan uu ku yaallo waad arkaysaan, waa xaafadda 150-ka iyo waddadaa weyne halbowlaha magaaladu halka iskaga dhacaan, hudheelka Garaan Haadi agtiisa ama buurta kala jeexan, waa la garanayaa, waa macruuf. Runtii baahi weyn bay xaafadduu qabtay, aadna waa naloo weydiinayay intii masaajidku uu furnaa, markaskii miyaydaan furaynin? Markasku insha Allahu tacaalaa baryahanba qorshihiisu wuu socday, nidaamkiisiyo habayntiisuna way socotay, dersiga iyo casharada iyo dhigaalkooduna insha Allahu berrey bilaabmi doonaan. Macadkani qaybihiisu waa qaybta barbaarinta ama rowdada loo yaqaano, qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu barto waa qaybta labaad, qaybta saddexaadna waxa weeyaan qaybta dadka waaweyn wax loogu dhigi doono.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, culimadii iyo marsharaftii ka soo qayb gashay.
Goobta qiimaha iyo quruxdaa leh, hadday masjidka tahay iyo hadday macadka ku xiga tahayba, quruxda iyo qiimaha loo dhisay iyo dhisaynka wanaaggaa uu leeyahay aynu arkanee magaalada wax la midihiiba aanu ku oolin, quruxdaas waxay wanaaggeedu muuqanayaa marka wixii loo dhisay ee cilmi iyo cibaado ahayd lagu camiro. Waxaa kaloon mahadnaq iyo ducaba aan halkan uga dirayaa walaaladeennan iyo reerkan qiimaha badan ee sharafta badan ee masaajidka qiimaha iyo quruxdaa leh iyo macadka qiimaha leh inoo dhisay, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Marka hore, sidaa culimmaduba sheegeen, waxaan u ducaynayaa qoyska reer Ibraahim Cabdi Kaahin, gaar ahaan qoladanba Faadumo oo marxumaddii hooyadood ahayd masaajidkan u waqfay iyo madrasadan iyo intan oo dhanba maqsadkeeda lahaa oo ku guulaystay. Ilaahay ummadda markuu arsaaqda u waasiciyo ee uu tacabka u xasiliyo, inna hanuun baa Ilaahay ugu daraayo kusii arsaaqaa, oo waa kuwaasoo dee waxay dhisayaan baydadkaasoo kale.
Waxaan ahay ninkii dadkii meeshan ugu hordegay. Maanta carruurteeda way ka waaweynaatay, laakiinse kuwaan awoog u ahaa baa ka faa'iidaysan doona insha Allah madrasadan oo iminkana qoray.
Waanu soo dhowaynaynaa madrasaddan, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa, Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa, culimmadan qalqaalisana ugu mahadnaqaynaa. Waxa mahad gaara iyo ducaba mudan reer Xaaji Ibraahim Kaahin oo hawshan inoo fuliyey.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb gallo furitaanka malcaamadda la yidhaahdo Faatima litaxfiid alqur'aan alkariim oo ku taalla Masjidu Faatima. Madrasadaas amase malcaamadda oo maanta aynu xadhigga ka jarayno, runtii waxa weeyaan waa markas diiniya oo inoo soo kordhay oo xaafaddan maanta nasiibka u heshayna anfici doonta.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.